Abaanduulaa waxaa ahaa Lixle, abaanduulaa ciidanka, laakiin shanta nin sida Cabdilqaadir Koosaar, Maxamed Kaahin oo maanta nool, Aadan Shiine, Dayib Guray.
Waxaa jirta sheeke la sheego oo ah Lixle iyo Maxamed Cali inay sixidheen labadoodu. Adigu goobjoog baad ahayd, bar sheekada ka warran.
Aniga haddaan Maxamed Cali ahay, anigaa taliye ka ah. Markaas halkaasaa la isku qabsaday. Markaasaanu annagu dabeetana Lixla la safraan kulli waar Lixle dee waa xoghayiye siisaynu ku ixtiraamayna. Weliba markan maaha, waa marka horeaanu gaadhiga howlaha maraakiibta soo qabanayna weey.
Ayuu kiisku dhacay.
Ha.
Haye.
Oo waayo imanka Aadan Maal baa nool oo jooga oo la socday Lixle. Markaa gaadhigu Lixle waday baabaanu kaxaysano, gaadhigii cagaf ayaabaanu kaxaysanoonu ku soo qabanay gaadhigii howlaha maraakiib.
Dawadal kusoo dhawaada qaybtii sideedaad ee taxanaheennii Bari ilaa Galbeed. Waa Yuusuf Meydal Cumar, waa waaye joog Meydalow. Qaybtii sideedaad baynu maraynaa. Dadkii waxaynu maraynaa iyadoo wuxuun raadinaysaanoo gaadiidkii iyo qaadlayaashu idin eryadeen, indhaha u baktiisateen, dabeete aa halkaa marteen. Waagi markuu baryeyna intaa togii Looya ka talowdeen, ciidankii dowladda laftigeedii kantarooladeedii marayseen, idinkoo boodh iyo dhaska midhan idin saaran yihin. Bal warran.
Waxa weeyaan waktigaa waayo badan baynu ka soo sheekayn, Naasir. Xisaabta waxna waa taariikhun, waa taariikh soo dhacday wey, doonida intaynu joogna soo dhacday. Marka waxa weeyaan sida aad sheegtay, anigu aad uma xasuustee, adigaa yidhi waxaynu maraynay halkii habeenkii baanu soo galnay. Marka waxa weeyaan Burco habeenkii buu jaadwalo soo geli jiray. Markaa jaadwalayaashu markay soo galaan, jaadwalayaasha, Naasir, haddaa alagaa kugu noqdo, markaas ee jaadka Burco la soo gelaya, jaadku kootarabaan buu ahaa. Marka waxa weeyaan gawaadhidii oo xadka ka soo talowday, tiyootayaasha ahaa, gaar ahaan tiyootayaashii ayaa soo geli jiray magaalada oo soo gelin jiray jaadka. Markaa telefoonkan iyo dee aaladdan aynu maanta adeegsanayna may jirin. Markaa gawaadhidaa midba meel baa lagula ballamaya, midba kayn baa lagula ballamaya. Marka waxa weeyaan gawaadhidaa waxaa eryanaya saddex qolo. Qolo waa qoladii jaadwalayaashan lahayd ee gawaadhidan jaad ka qaadaysay, magaalada gelinaysay, jaadka lahaydoo waa qolada soo si cid walba uga dheere. Qolona waa qoladii dabargoynta jaadka lo odhan jiray oo kootarabaankay eryanayaanoo dee laba shayba way u jeedsanoo, dee jaadka hadday doonaanna way la degayaan, gawaadhidana inay qabtaan bay doonayaan. Waxaa sii saddexaad macaa milatarigu wuu eryanaya. Milatarigu laba shayba wuu eryanaya. Milatariga qaar baa jaadwalaha la shuraakaa oo jaadka la xareeya.
Xeradun ku duwa.
Oo xerada ku duwo, iyagu jaadkaasoo la iibiyo macaamil ka dhexeeya. Qaarna iyaguna laftoodu qabsadaba isleeyihin, oo dee Soomaalida berigaas 90% dadku jaad ku cuni jiray. Marka waxa weye qof walba jaad buu doonaya. Marka waxa weye qaybahaasoo badan. Marka waxa weye marka gaadhi la arko soo socda, waxa weeyaan waa jaadkii. Marka saddexdaa qolob way ku eryanaya. Marka markaanu habeenkii jiidda soo gallaanu kaba dheere ka leexanaynin, eenu taas ceeg bilcilo soo dhufannaanu kaba dheere ku kala leexata, oo tii Burco qabanaysa kaba dheere waad ka leexata, ayaa wax alla wixii oo gaadhi naga hor yimaadey. Markaa wixii baa na eryaday. Markaa waa garaasiida, waa xaajiyadda, waxa weeyaan ka kale dee ma kala garanaysa adigu, ma mid baa askartiya, ma mid jaad doonayood la hadashaabuha, ma mid shibiluha. Waxa weeye meeshuba way siigaysa, dee iskaga carara bay noqotay intaan mid ciidanaysa salaami lahayd. Marka waxa weeye magaaladii Burco noola. Dabeetana sidii bay nagu eryadeen. Dabeetana kala dhac baanu kala leexan. Dabeetana toggii Looya ayaanu intaanu indhaa baktiisannay habeenkii ayaanu gerbi ku laygaraynay gaadhigii, halkii baanu kaga degin. Dabeetana hareeraha ha yaacaan, ha daydayaan, hana daydayaan, hana daydayaan, hana daydayaan. Dee markay waxoogaa orordayeen, dee ninba intuu ordi karayay orday, amba hadday doonaan qaar kaleba heleen, ayay naga hadheen. Dabeed halkii buu waagu noogu beriyey. Marka waxa weeyaan anagu kal dhadhaa baanu dabeetana subaxii nimi tuulo yaro laydha galbeedka soo xigta Burco, ciddii aan aqoon. Dabeetana Wadda uga baxda Galooley, Galooleydan Qoyta, Galooley aad sidaa iskugu xigta, dabeetana Sheekh la gelay. Dabeetana Galooley baan waddada Galooley control ba ah, control dowladdii Soomaaliya, ciidamadii dowladda Soomaaliya leeyihin. Dabeetana anagu dharcaasoo targala baanu wada xidhanay, dharcaasoo targalo kii saraakiishii Soomaaliya xidhan jirtay, ninkii garanaya garanaya. Dabeetana waar kantaroolka naga qaad, maxaa ahaydeen? Waxaanu ahayn, maxaa kaa galay ciidamadii dalka Soomaaliya? Naga qaad kantaroolka. Waabu naga qaaday, waa iska soconnay. Markaan iska soconnay ayaanu waar goorta Sheekh geli kari mayno, qorshiina way naga kala lumay. Kii Burco waa kii xalay naga lumiyey ciidankiina eryaday. Haddayn jungalkii halkii tegi lahayn, dee saraakiishu iska in joogteenu kala shaahi lahayn, aanu halkaa isku waraysan lahayn. Waa tii xalayta duufaanku inagu kacay.
Gaadhigana wadatan mas muxuu yihi?
Waa Toyota, gaari Toyota, gaari jaadwalayaasha.
Ha, qori ma saara.
Sababta jaad qori ma saara. Waa sida loogu aanaynaya dee jaadka. Qori ma saara, waa gaari jaadwala dhigihii jaad kale.
Intiina yaa wata, unugtana yaa wata?
Unugteeda waxa wata Haragwaafi, Allah yarxame.
Oo xagga hore idiin saaran.
Oo Xagga hore noo saaran, taleeyagu Haragwaafi.
Waay.
Dabeetana halkii un baanu kii askariga ha dagaalnay, waar naga qaado, waa naga qaaday. Buundadan lagu idhaa Dubur ee Sheekh ka sokaysa hoosteedaanu gaariga iska dhigan.
Waa hawd buu dubur ka xulay halkan laga
Halka hawd buu Dubur ka xulay. Dabeetana mar bay ugu fogay dunidee. Ila dunidu marba xaalad bay soo martay. Markaa halkan oo kale dooxa wuxuu ka xagga wuxuu ka yimaadaa hawd galbeed buu ka yimaadaa. Wanaga buundaa ka talowna koonihiisaa waxaa ah meel karasharka la yidhaha oo dhagax laga jebiyo ayaa Naasir ah. Halkaa urur koox baa degan ciidana. Marka ciidankaana waa iska ilaalina, hadda way noo muuqdaan oo dhaqdhaqaaqaygana dareemaan. Ma doonayno. Marka waxa weeyaan halka baanu gaadhiga iska dhiganay, iska joognay, iska joognay, iska joognay. Gawaadhidu weligeeba hana dul marto. Halkaa iska joognay, iska joognay. Markay adigu ilaa labadii ahayd aynu aragnay inaanaan waxba nooga suurtogelayn meeshan, aanu candhuufteeda dib u liqnay, ayaanu iska soo baxnay. Markaas nasiib wanaag meel walba dadku jaad buu mooday, laba inan baa jaad la mooday oo dadkan buurta degana oo hortayaa noo soo galay. Labadiina haddaanu sii dayno, dee waa kuwan ciidamadii magaaladii Sheekh waa tan, ciidanka halkan buu naag degay. Labadiina waxaanu nidhi waa nala fadhiyaysaa, labadiinana waa qaadanay. Waddadayadii baanu ka soo noqonnay. Askarigu iskuma odhan waa kuwii beri kolkii dhaweyd ku dhaafay, haddana laamidii may qaadeen, waa kuwa waddada qaladkaa ka leexanaye, bal nimanka hubi. Kantaroolkii baaba naga sii qaaday siduu na garanayo oon waayo dee laagana macraf baa noqon saa kaanu soo marray. Marka waa qoladii saa ku weeyey. Marka waxa weeyaan halkayga baanu ka noqonnay, Kal Dhadhaab baanu iskaga soo baxnay. Waxa noogu cajaa'ibsanay Kal Dhadhaab guulwadayaal baa jooga direskii xidhanoo. Waanigii sheekada hore kugu soo daray in jaadwalayaal dhulka laga ugaarsado oo dabeetana mid jaad yimaada naawilaya iyo mid ka hortaga ah iyo koonayowgaa la tagaya casarkii si jaadka imanaya mid uu hago, mid u qabsado, mid ha shaqadu ay u bilaabanto. Dabeetana sigaarnageybi baan ku nidhi magaaladii. Markaa niman dhalinyaro oo iswada leeg baanu nahay. Dabeetana islaan baanu iska kari weyn. Yaa yidhaa kuwani waa dalka unbay tidhaahda. Yaa yidhi dadku dee ila kaleel dheere wari inkaari ku dhacdeedan waxna odhan kari maysaa.
Yaa yidhi kuwani waa dalka?
Kuwani yaa yidhi waa dalka unbay tidhaahdaa. Islaan yaroo bururo gaaban bay ahaydoo inta iska sii dhaqaaqda unbay tahay, war yaa yidhaa kuwani waa dalka? Haa, dalkayga waxba kaama gelin, sigaarka naga iibi, dalkani waxaad ka sheekanaysaa waxay miyaan ciidamadii dalka Soomaaliya ahayn? Hee unbay tidhaahdaa. Dee waa naga islaantii magaalada uga tagnay.
Islaamada magaalada kala dhadhaab.
Islaantii baa ka Dhadhaab islaantaasaan uga tagnay.
Ayaad ka saartay.
Hadday noo sheeg waa salaamaya.
Wallaahi waa taariikh.
Kawli.
Astaqfir.
Dabeetana halkii baanu iskaga soo baxnay. Ansu dee dadka kale yudi fahmi oo iska soo baxno. Halkan Kal Dhadhaab iyo Kala Dhac dhexdoodu meel duureeya bay ahaan jirta. Dhulka iminka nabaad guure maaha, duurku gaadhiga wuu qarinaya. Duurkaasaanu iska dhiganay gaadhigii. Dabeetana markaanu waxoogaa ku jiray ee casarba iska tay ayaanu gaadhi enatrio, gawaadhidii xoogga dalka la odhan jiray, gurmadka qaranka, Gurmadka qaranka xoogga dalka yaa odhan gurmadka qaranka oo gaadhi Eritrea baa jiri jiro isjiida oo taakulayntan ciidamada oo dhan qaadi jiray. Markaa oo raashinkii ciidanka sida waan xasuustaa raashin cadcad oo markaa Jabaan dusha kaga qorantay.
Marka waa ciidankeebuu sida ma waqooyi galbeed?
Qaybta waqooyi galbeed buu sidaa. Oo wuxuu ka yimi Muqdisho.
Waaye.
Dabeetana gaadhigii Eritregaha baanu joojinay. Gaadhigii Eritregaha baanu aragno nin isbatoori wado oo aqoonsanay gaadhiga inuu gaadhi dawladeed yahay, raashinkan uu sidaana raashinkii ciidanka yahay. Gaadhigii baanu waddadii ka duunay. Gaadhigana dushiisa laba qole wax u saarnaayeen. Nin markii dambe jabhaddii intay xidheen bun iyo wax u saarnaayeenoo jino muse jinoloj ciidanka iyagii Sayid Cali baabuu noqday ninkii. Halka waqooyigu dad beera isku haysta xabadi kaga dhacday oo halka waqooyigan eriyadan xeedhee magaalada koonaheeda dhul la isku haystu ninkaas ku dhintay.
Waaye.
Allah yaa raxman raaximiin. Iyo Maxamed Cali walaashi
ayaa alaabu saarantay.
Ayaa alaabo saaran.
Haye.
Kow ina Faarax Dalmar. Anigu dee taamanaagan waa gaari daa dawladeede.
Hawshiina wadateen.
Hawsheedaan wadanay.
Waay.
Dadkiina iska rognay maca isbatoori.
Waaye.
Maca dadkii saaraya dushaa shicibkaa.
Idinkaa darawalka wataa.
Annagii baa kaxaysanay gaarigii.
Haye.
Haddaba sheekada cajaayibka maanaan ka tegin meeshii. Gaadhigii isjiidkaha, gaadhigan isjiidkii noo dheerayn maayo dee waa 1500 waxa saaran 500 iyo 500 oo kiish, 1000 kiish baa ugu yaraan saaran. Gaadhigii noo saa noogu dheerayn maayo. Rimoorkii baanu iska furay.
Shan baa reebteen.
Kurtii baanu la hadlay.
Intii isku rakibnayd baa qaateen.
Dabeetana rimoorka waxaan sameynay ma taqaannaa?
Ha.
Taayaradii baanu ka saaray afartii taayar.
Haye.
Beerkaan dhulka ugu dhufanay gaadhigii dhammaa.
Haye. Haye. Intii dambeba.
Intii dambeba.
Waaye.
Aanu sini dad baa meeshaa kaliil weeye.
Haye.
Waa markan April oo kale ay baxayso.
Waaye.
Ee roobabku da'aan kaliile.
Ka beel baa taala.
Meel baa taala. Meeshaas saas leeyahay raashinka ha gurtaan.
Ha jaqdo.
Ha, dawladda ha ka khasaaro. Ilaa wax xoole dawladda waa la khasaaray.
Waaye.
Dawladda lagu salliday.
Waaye.
Dabeetana kurti baanu kaxaysan.
Waaye.
Kurtayadii haddaan intaanu kaxayna soo ku faduul la'aane.
Ha.
Gaari ka yimi Burco oo TM ayaanu haddana dhexda ka helnay. Kanna ku dara baanu nidhi. Markaa isagu waddadiibuu haystaa. Tii Ceeg Bilcile ee ka imanaysa Kaba Dheere ayuu haystaa. Annaguna dee duurkii baanu soo dhex ordaynaa. Gaadhigaygii Toyota oo gaadhigii u weynaana noo dambeeyaanu una soo daba socdo. Gaadhigii baanu sii qabsada. Dee ma Toyota gaadhaya TM-ki markaasu isaguna waxaa odhan jiraa askartu noormaalahan u taagay. Malaa noormaaluhu u taagay. Gebigiisaba wuu duuliyey.
Haye.
Dee ood weyn u galay. Wuu yidhi dee Toyota ay eryaday ciidan saarey.
Haye.
Haddaan markaan bidhaantiisa arga ka gaban layn oo markuuna dhaafo aanu socon layn warka dambe gaadhiga la ogaadun baa nalagu heli la.
Ha. Waaye.
Oo marka dee gaadhigii la yidhaa lasoo sheegay la yidhaa gaadhi baa halkaa kur laga kaxaystayoo remote lagaga tegayoo wax laisweydiiyo ayaa nala soo ayaa dee nala soo baadi dooni lahaa. Dee markaana tagnayba. Laakiin annagii baa faduul doonanoo naarkayna maqlay. Annagaa bad kale sii galay.
Waaye.
Dee gaadhigii ood weyn u galay TM-kaasi siduu ordayay. Dee markaasuu taarka meel walba qabadsiiyey. Khaatuma la hadlay oo ciidan degaya daba koryaala la hadlay. Soo ma garanaysid?
Xadkaba xidha.
Oo markaasaa leexad kaba xidha.
Haye.
Dee qocon dhaali kusoo beegayay. Gaadhigii baanu kacsanay. Halka qurac kudlaanu marray. Qurac kudle ood weynuu ugu toosayay galbeed hawd. Dabeetana taasaanu ka duurcad baanu ka boodnay. Duurcad waa xorfad ka qoran Gudubi sukadeeda. Xadkii baanu ku soconnaa. Dabeetana markaanu marayno Gudubi ayaanu de waanu harraadno ilaa xalayna waxbaanaa cunnay. Ayaanu gaadhigii Toyota gaadhigii weynaa waddadii buu dhuftay. Gaadhigii Toyota ahaa ku dumay Gudubi. Gudubi laba layn oo dheer oo galbeed iyo beri u jeeda bay leedahay. Mukhaayad soo jeedaan markaasi biyo ka caba. Markaanu mukhaayadii biyo ka cabaynay labadii geesood ba naga xidhaan oo aragnay kuwa koonaana naga xidhaya. Xaggana naga soo xidhay labadii sakadood. Dabeetana kuwii sakada galbeedku baanu kula dareeray. Kuwii baa noo baneeyey. Dabeetana gaadhigaygii baanu gaadhno si baanu ku socno Gocon Dhaale. Markaanu afkiisa galbeed marayno Gocondhaalena waa meel cajaa'ib ah. Horta bini aadamku markuu yidhahdo meel gurya sameeye laba dego, mid walba magaciisa lagu degaa, ma maqashay? Saddex gaadhaa lagula hadhay Gocondhaale, saddex gaadhi ayaa Gocondhaale lagula hadhay.
Oo Gudaha ka soo dhacdeen.
Saddex gaadhi ayaa lagula hadhay.
Waaye.
Gaadhigii dhugada ee 84-kii dhega weyniye buurta keliya ciidankiisa.
Waa kow.
Kaa waa lagula hadhay.
Haye.
Gaadhi dawladda hoose lahayd oo isagana lagala tallaabayana waa lagula hadhay 83-kii.
Waa laba.
Oo ciidankii buurta.
Waaye.
Kanna waana lagala hadhay. Marka Gocondhaaliya haddaad ku beeganto, ha ku hagaagina, meel kale qabo.
Waaye.
Meesha kugu haddaad colkooriyanayo.
Haye.
Marka waddadu waa ta dee la galbeed bay u socotaa. Marka waa gaari raran. Markaas jambi jambigii uu uga baxay islahaa quyar ka baxay, waa gaari raran culuse, ayuu dabeetana beebee nagu soo kadiyey. Gaarigaygii tootaa waanu ka hor tallawnay. Marka intaanu la tallaabaynu, gaarigii markuu soo gaadhay waddadii ee uu culayskii eenu gaarigii beebegahay iyo ciidankiisii la dagaalamayna, ayay qasabadan haydarooniga ee steerinka leexisa ayuu xabad la helay gaarigii. Dabeetana waa gaari culuse, wuu noo leexan waayey. Dhulkaasina waa dhul jiqa oo markaa bilcilka iyo baalka lagu dhaha duurka iyo waxays haysta malayn maysid. Mar alle markuu noo socon waayo aanu beebeegiina erinay, dee baalkii naga cawir, isagiina aanu erinay oo la dagaalanay, oo xitaa qaar seven imanka nin la wadaajo guraya oo jooga ay dusha seven baalka dushiisa ka ridaan, oo xitaa Xasan Aar iyo isaga iyo dhowr naga dhaawacay. Markaa ilaa saddex nin baa naga dhaawacmay: Xasan Aar, Gurey iyo Magool. Markaa ma iska erinay oo gaarigii ma la dagaalano, gaarigii beebega ciidanka dib ma nooga baxeen. Ragga wixii gaarigii baa meelba ka beeri waay, gab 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 gab, kolba keen isku qaaday. War kan sidaan ku wadi kari mayne, fiidna wey. War kanna sidaan ku wadi kari mayne. Halkaana beel baa degan oo kaliishaasoo kale roobka ka degtay, gug kale roob ka daay. Waa reerahani ha gurtaan kanne, inta fududun inooga qaado. Dabeetana waxa weeye tanagado tanag caana boodhaa iyo waxoogaa adigu sidaad fudooda gaarigaa Toyota qaadi karun baanu ka qaadanay. Gaariga halkii baanu isagana seven wejiga kaga dhufanay.
Waaye.
Aanu kan yaa waxba yaan laydinka aay.
Waaye.
Xoolo xoog lay nagala hadhay, laakiin waa waxoodii oo ka khasaaroobay. Waa bil dhan raashinkooda qaybtii 26aade.
Waaye.
Halkii baanu Toyota ayagii annagu iska kaxaysanay. Dabeetana waxaanu tagnay magaalada lagu idhaahdo Dhoobadii. Dhoobadii baa nalagu soo dhoweeyey, raggii dhaawac ahaa dhignay. Haddii baydinkeeda leeyahay de waa xaruntayadiina aanu dhulkaa ka qaban jirnay. Marka waxa weeyaan halkaas bay haddaba sheekada ka bilaabmaysaa. Halkaa waxaa dhacday ciidamadii SLMtoo dhan lixlaa meesha maraya, ciidamadii SLMtoo dhan waa la xaraynaya, Awaaraa lagu xaraynaya. Waa inaga hore uga soo sheekaynay in dugsiga Awaare bishii Abril golay dhexe fadhiisteen, Cabdilqaadir Koosaar chairmanka ahaa, wixii ururka SNM uu halkaa lagu xareeyo. Marka waxa bari min galbeed isagu ciidankiisa waa qaadanaya. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay ciidankayga halkaasaan ku xaraysanaya. Soo ma garaysa? Etoobiya amba wadankeeda ha difaacato, reseferyadeeda amba ha difaacato, qaaxo ama ya difaacan, laakiin anigu ururkayga ciidanka halkaasaan ku xaraynaya.
Waa soo Habaysanaya.
Ciidankayga halkaasaan ku midaynaya, iskugu geynaya, awood wax qabata.
Aan ka soo saaray.
Halkaasaan ka soo saaray.
Waaye.
Waniga kaaga soo saaro dee kaaga soo warramay oo dagaaladii hore SLMTF ahaa ku dhufoo ka dhaqaaqda ama weeraradii xadka loo geystayna dacayada badani ka yimaadeen oo ah beebeeguma karo in seven kuma karo.
Haye.
Haddii beenkeeda leeyahay ciidamo military oo la dagaalam, dee propagandadii Soomaaliya oo dhan ay furtay.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan SLMta lafteeda ay iska noqotay wagash wagashoo nin geeliisii iska qabtay, nin gudihii soo gala. Waa 84-kii oo markii ardayda ugu badanina soo noqotay, arday badan baa soo noqotay. Markii hore ururka SLM ku biirtay ayaa soo noqotay. Reer miyigoo kale geelashoodii iska tagay, waayo SNM dadka ugu badan ay haysatee, sourceska ugu badan ay haysatay, ama awoodda ugu badan ay haysatay, ama ciidanka ugu badanee dee xoojinay waa dadkii hawdka, sida Baaladheeye, Gaashaamo, Daroor, Rabaso, Laanqayrta, Xarshin, dadkii eryadeenaa deganaan jiray. Waxa weeyaan waa dadka ugu badanee ciidanka u ahaa SNMtu ay ku tiirsanayd, quwadda ay ku tiirsanayd bay ahaayeen. Dadka wixii gudaha ka yimaada dee iyagu ku day. Marka waxa weeyaan wixii ururka markaa dadkaasoo kalena inay dad badani dee miigoodii ay iskaga noqdaan ayay kaliftay. Marka waxa weeyaan wixii hadhay ururkii SNM ee shaandhoobay SNM u hadhay in dugsiga Awaare lagu xareeyo. Dabeetana waxa weeyaan qofnaba inaan laga tegin. Dabeetna unugteedii markuu ka tegi waayey Lixle, uu yidhi way raacaysaa. Waxay yidhahdeen, war hawsha annagu jiidoo dhan aanu sii hayne, anigii dhowr nin oo kale ayaa lalagu daray Lixle. Ha, anigu dugsiga Awaare 5-tii bishii May sidaasaan ku galay dugsiga Awaare ee sanadkii 84-kii May 5-teedii ayaa dugsiga Awaare saa ku galay. Saaxiibadayna aan kaga tegey. Saaxiibaday markaa waxa weeyaan waa qoladii ay Tawakal ka Aasaasantay weeye, oo rag annaga naga soo noqday, dugsiga naga soo noqday, oo ninka lagu idhahdo imanka ciidanka ka midka ah ee lagu idhahdo Shabac Koosaar, oo uu ka mid yahay ninkan lagu idhaahdo Doolaal.
Halkaasay Tawakal ka bilaabantay.
Waa laba Doolaal, kan ciidanka maaha.
Waa ninka kale jabhadka.
Waa ninkii kale jabhadka.
Absolutely. Isna waa ciidan laftiisa, isna waa laftiisa.
Idinka waa ciidanka laftiisa, kan jalankaa maaha.
Ninka kale Tawakal ahaa.
Waa ninkii Tawakala.
Si fiican.
Markaas
Ama dee reer bariga ah. Sida caadiga haddaynu qeexno reer bariga. Si fiican.
Waxa weeyaan reer Qorlugud.
Reer Qorlugud.
Marka waxa weeyaan nimankaasaa markii dambe isku tago 40-kii markaa gudagelkii sidii ka badiyey, kolba gaari soo qafaasha, kolba gaari soo shanta diyeeshi soo qabtay, layloobarkii soo qabtay. Marka halkaasay Tawakal Unugtiibay se Tawakal ka bilaabantay.
ka bilaabatay.
Markaan anigu halkaa dugsiga tagnay, raggaa dugsiga naga soo noqday, raggii kale ilaa 40 nin bay markaas laysu geeyey.
Si fiican.
Halkaasay Tawakal ka bilaabantay. Aniguna dugsiga Awaare
Sayid Cali baad saa ku noqoteen.
Sayid Cali baa saa ku noqday.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, mar hadday iskugu yimaadeen Dhooba Guduud aad joogtaan oo hawshii soo dhammaysteen dhoobada, waxaa jirta sheeke la sheego oo ah Lixle iyo Maxamed Cali inay sixidheen labadoodu. Adigu goobjoog baad ahayd. Bar sheekada ka warran.
Sheekadan waan kaaga warramaya.
Haye.
Waxa weeyaan arrin waxaa jirtay la odhan jiray Gaashaama Beit.
Haye, waa xadhiggii mar Gaashaama, waa markii Gaashaama. Marka Okay, markaa waynu gaari doonaa sheekada.
Oo Gaashaama Beit Committee qolo la odhan jiray. Maya, qoladaasu Maxamed Cali ka mid ahaa. Waqtigan way jireen de. Marka waxa weeyaan xogayi gaashaandhigu ahaa, markaa xogayi gaashaandhigu abaanduuli gaashaandhigu Lixle ahaa. Ha, markaas markan ina Koosaar shan nin oo guddida fulinta leedaa oo saraakiila bay ahaayeen. Markaa abaanduulaha waxaa ahaa Lixle, abaanduulaha ciidanka, laakiin shantan nin sida Cabdilqaadir Koosaar, Maxamed Kaahin oo maanta nool, Aadan Shiine, Dayib Guray, talowkii shanaad kuma adigu shan nin oo Maya, Calahyaan muhay.
Calahayaan baa isna? Okay.
Waa shan nin oo saasoo kale ah. Haddaan mid ka tegey asxaabteena kusoo daray. Marka waxa weeyaan
Malayna maraa ku dhex jiro ilaah.
Maya, ina mela mu ahayn.
Okay, waay.
Marka shantaas oo ahaa guddidii fulinta waa Cabdilqaadir Koosaar, Aadan Shiine, Maxamed Kaahin, Dayib Guray.
Dee Lixla.
Wax ma inaanu Lixlahayn baa filaya. Lixla wuxuu ahaa baanduuli.
Abaanduleha marka.
Ha.
Dee waa
Amba waa Cabdilaahi Askar ama waa Ama Koodbuurna mu ahayn.
Koosa Koodbuur baa markaa.
Marka waa amba waa Aadan ama waxa weeyaan ninka lagu dhahdo ama wuxuu ahaa adigu waa nin kaloo adigu waanu heli doonaa.
Wan saxaynaa dib baynu
marka taariikhda qof lama sheego.
Waynu soo hubinaynaa, Haddii aan waaye.
Ha, waynu hubintaa adiga. Ama raggii waaweynaa waqtigaa jooga buu inoo joogaan.
Si fiican.
Ha, si inoo jooga, inoo jooga.
Waaye.
Maxamed Kaahinu kale buu inoo jooga, waa su'aal soo weydiin.
Si fiican.
Markaa wuxuu ku qabsaday jiidda aniga haddaan Maxamed Cali ahay anigaa taliye ka ah. Markaas halkaasaa laysku qabsaday. Markaasaanu annagu dabeetana Lixla la safraan kulli waar Lixle dee waa xoghayiye siisaynu ku ixtiraamayna.
Waaye.
Weliba markan maaha.
Haye.
Waa marka horeaanu gaadhiga howlaha maraakiibta soo qabanayna weey.
Ayuu kiisku dhacay.
Ha.
Haye.
Oo waayo imanka Aadan Maal baa nool oo jooga oo la socday Lixle. Markaa gaadhigu Lixle waday baabaanu kaxaysano, gaadhiga cagaf ayaabaanu kaxaysanoonu ku soo qabanay gaadhigii howlaha maraakiibta. Marka hore sheekadu ay dhacday wey. Markaas Allah yarxame waxaana heshiisiiyey Jaamac Alcilmi oo markii igu horreysay oo dhoobada markaan ku soo noqonnay, markan waa mar dambe. Marka hore markaan dhoobada ku soo noqonnay, aan isla soo noqonnay, waxaana heshiisiiyey intayadii iyo Maxamed Cali. Ilaa markaasaan isku yar qabannay. Waxaana heshiisiiyey Jaamac Cali Cilmi.
Jaamac Cali Cilmi.
Ninka lagu idhaahdo Maxamed Cali, nin had iyo goor dadkan dawladaha masalan xabashadaas oo kale wuxuu ku akhriyay nin afyaqaan buu ahaa. Soo ma garaysa? Oo subaxii markaa waa ninkan waa xoghayi dee ururka SNM, kan sarkaalka Itoobiyaanka. Aniga Maxamed Cali nawdaasuma gura.
Xadhig baa maagayba.
Ha, baa maagay. Anigu Maxamed Cali wuxuu yidhahdan baa yeelaya buu ku leeyahay. War dee Maxamed Cali dhulka ma xukumo. Ee waxa ay ninka ba xoghaye ururka SNM. Marka Ahaa, ka udhi markaasaan halkaasaan isku yar Isku taagtaagan.
Ma jirto. isku taagtaagay.
Marka dambe Jaamac Cali Cilmo markaa noogu horreysay oo yimi ayaana heshiisiiye aniga Maxamed Cali iyo Allah yarxame.
Iyo Lixle idinkoo markaa ciidankii Lixle.
Lixle maaha, Maxamed Cali buu anagina heshiisiiyey. Annaga oo unugtaya 13-ka ahayd ee taliya unoo ahaa.
Oo lixdaa raacdeen.
Oo lixdan dee la safarnaan ku dhi dee maanaan raacin, siduu dowgu ahaa baan.
Sharciga adigu waxaad tirahdeen ninkan baa nimaamo.
Dee waa maamulaheeni baan ku nidhi.
Okay, markaa isagu ma xidhan ninkii Lixle ma xidhay mise?
Ma xidhin, ma xidhin. Laakiin dee wuu soo xamxam. Wuu soo xamxam.
Etoobiyaankiina uu haystay.
Etoobiya kii haysta dee ururkii meesha deganaaba daro
Marka waxay doonayaan ba inay xidhaan oo wixiina bay duduubaan.
Ahaa, may, isagoo qura ayuu leeyahay jooji Maxamed Cali ayuu dhex dadka sii dhex gelin, waayo lixlana wuxuu socdaa in ciidamadii lasoo qaado, in ciidamadii lasoo qaado. Inkastoo waktigaa aanay ciidamo badaniba Naasirow jirin oo goosgoos in yaroo 10 20 meel jooga, ciidankuba aanu sidaa ciidan Oo aanu ciisaa quwad ahayn.
Aanu ciidan dhisan ahayn.
Soo ma garaysa? Ama goosgoos meelaha u jooga ay ahaayeen.
Ciidan diyaarsan oo meel si lagu hubaanay jirin.
Kan la diyaarinayo oo ciidankii yahay. Marka waxa weeyaan sheekadu saasay ahayd. Markaas Maxamed Cali isqabashadaana waxaana heshiisiiyey Geed qudhaco halkaa ka xiga in dhoobada ayuu waxaa nagu heshiisiiyey Jaamac Cali Cilmi.
Jaamac.
Jaamac Cali Cilmi ayaantii igu horreysay ay ahayd.
Markaa Maxamed
Dee inaanu sidayadii hore wada shaqeyno.
Waan waanu buu galay.
Ha, wuxuu yidhi dee inamada adigaa ka qaldane ile waxa weye ururku waa ururka SNM. Ya.
Namada la shaqee.
Ha, wada shaqeeyaan, ha kula shaqeeyaan, aynu wada shaqeyno.
ismaqla.
Halkaasaa khudbad waxoogaaya oo halkaa nooga jeediyey.
Jaamac.
Haddaynaan gacanta isqabsan, wada shaqaynin, is ogaanin, soo ma gele, kala amar qaadan, dee inagama soconaya halgankani. Marka waxa weeyaan dee aynu sidaa ku wada shaqeyno, dee waayo saas.
Sibaa ku wada shaqaysay.
Sidaa baan ku wada shaqeyno.
Dabeetana wadinkaadii ku guuray adigu shaksiyan wixii ka dambeeya waxaad noqotay.
Maya, markaas markuu heshiiyey kabacdi baan gudaha galay.
Ayaa operationkii bilowday.
Ha.
Okay.
Ha.
Waa sax.
Ha.
Maanta halkaasaynu ku hakinayna waa qaybtii sideedaad. Xadhigga iyo haynoo joogta adoo Awaara gale.
Ha, anigoo Awaare galay. Marka sheekada Awaaraan
Ay Awaaraynu sii amba qaadayna. Waynu tan kale khilaafka waynu dhex gelinay uun. Waa dhacdo waan dhex gelin inta barnaamijka Absolute.
sheekadu isdhexgelinta ku macaan.
Inta barnaamijka mid lamida kulmi doono waa aniga iyo Yuusuf Meydal iyo Jimcaale. Inta barnaamijka mid lamida kulmi doono, fi amaan illah.
Fi amaan illah.